Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Dhama wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Jaamac Cabdi iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel aad ku sugantihiinba soo dhowaada. Waa Cabdisalaan Gentleman, waddaniga reer Burco. Caawa runtii waxaynu halkan kaga hadli doonaa barnaamij aad iyo aada u xasaasiya. Waxba dabcan hay dambeeyo ninkaa odayga Soomaalayi Garaalaayi. Muxuu ihi ninkii jiray ee gebi jiray? Waxaanahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaal, miisaanna ima saari karo nin imaleeya. Soo dhowaada walaalayaal, barnaamijka inoo sheergaraya. Caawa waxaynu halkan kaga hadli doonaa ninaan isku meel kasoo jeedno oo waqooyiga Hargeysa kasoo jeeda ama Gabiiley oo sheegta halgame iyo faataabakh iyo halgan iyo waxyaaba noocaasa iyo dhashiisa, oo dabcan aanu caawa halkan bulshada Soomaaliyeed aan ugu soo bandhigi doono ninka la magac baxay Muuse Shaani, dhagarqaba Muuse Shaani, iyo bal halgankan iyo waxaanuu sheegtay iyo qaracdan iyo waqooyiga Hargeysa iyo Gabiiley iyo ciyaalkeeree dhasha Muuse Shaani iyo bal iyo goortay iyo kuway ahaayeen ninkii meel mabuu ahaa. Soo dhawaada walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dabcan waa Cabdisalaan Gentleman, waddaniga reer Burco. Waan salaamayaa wey masta boodhariga caashaqa, saaxiib soo dhawow. Waddaniga reer Boosaaso, dabcan aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa walaalayaal. Faataabakhlayaal iyo beenaalayaal baa ummadda Soomaaliyeed. Waa saaxiibkan waa arkaa Caydid Cabdi Caydid. Dabcan waxaa dhalay mujaahidiintii, mujaahid odhan maayo, saraakiishii SNMta. Anigu mujaahidkan iyo waxaan walaal waana lagu khalday oo niman baa iska sheegto dee Muuse oo kale baa odhanaya mujaahid oo bal ninkii meel mabuu ahaa Muuse. Caawa halkan aan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala, iyo dabcan xoogaa yar oo ma wada odhanayo dabcan dee beeshaa uu kasoo jeedo odhan maayo, laakiin inta yaree qotidaa ee isaga la socotay yidhaahda Muuse Shaani baa halgamaa ahaa, mujaahid buu ahaa, sidan buu ahaa. War Sheekh Isxaaqow, waynu isgaranaynaa, SNMna waynu garanaynaa, raggii SNMta ahaa ee dabcan ku dagaalamayey fikradda Somali National Movement iyo kii daydayga ahaa iyo kii dagaalamayay waynu kala garanaynaa, isu dhuuman mayno. Muxuu yidhi ninkii jiray? Waryaan la isu duuru xulin. Aad iyo aad soo dhawaada dabcan walaalayaal, aad jooga jooga saaxiibayaal, lama baahna niic oo dhan caawa, niic oo dhan halkan aynu ku kala baxaynaa. Waa marmarka qaar waa loo baahanyay dabcan dee Soomaali bay noo Soomaaliyey. Master Ibraahim, waddaniga Hargeysa, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalayaal. Horta Soomaaliya waynu iswada garanaynaa dee, wax yar baynu nahay gebigeenoo 12 milyan baynu nahay. Isaaqna waa qabiil yar, maaha qoomiyad dad saa u fara badan maaha. Si fiican oo qurux badan oo ayaa la isu wada garanayaa. Reer Sheekh Isxaaq, duriyadda nimanka sheegstaan kasoo jeeday degan gobolka Togdheer iyo gobolka Waqooyi Galbeed iyo qeyb gobolka Sanaa ka mida, dabcan dee meel kaloo Isaaq degan yahay manaa garanaynaba, intaasuunbaa Isaaq degan yahay. Bal macaawa waxaan ka hadli doonaa bal Isaaq iyo nimankii odhan jiray SNM baanu nahay, saraakiil baanu nahay, iyo ninka yare odayga ee Muuse Bixi lagu magacaabay Muuse Shaani ee ciyaalkii reer Shaanida qarxin jiray iyo ciyaalkan yaree la yidhaahdo Jiidal iyo waqooyiga Hargeysa iyo Gabiiley iyo Qotida iyo wax soo ciyaarsiiya baan balcaawo ummadda Soomaaliyeed aan halkaa ugu soo bandhigi doonaa Muuse Bixi kumuu ahaa. Okay, soo dhawaada walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Muuse haddaba kumuu ahaa? Muuse wuxuu yidhaahdaa intuu meelaha afka taagay SNM baan ahaa, howlgalladii SNM baan, saraakiishii SNM baan ka mid ahaa. War waynu isgaranaynaa SNM waxay ahayd. Xaqiiqadu waxay tahay gobta Isaaq ee Garxajis nimanka la yidhahdee Habaryonis iyo Habar Jeclo si fiican baynu isu garanaynaa walaalayaal. Niic looma baahna iyo qof yaro meelaha taariikh khaldan la soo siiyo oo si kala. War horta halgankan SNM ninkii ugu muddada dheeraa wuxuu ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ninkii guddoominayay buu ahaa. Sidoo kale ninkii halganka ku guulaystay halgankan uu sheegtay ee qaraacdan wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa, Cabdiraxmaan Axmed Cali, ninkii walala ahaayee, ninkii isaguna dabcan aabbihii waxbarashada Maxamuud Axmed Cali walaalkii buu ahaa. Xagguu joogay haddaba Muuse Bixi? Door intee leeg buu ku lahaa? Qaybtee buu ku lahaa? Kumuu ahaa? Caawa halkaasaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan uga caddeeyo Ninka yaree faataafaqda ummadda ku qabsaday ee Hargeysa ka soo qayliya, yidhaahda meelaha afka taaga, ninka askariga ducada diiday. Dabcan haddaba Muusan dul istaagaya. Muuse Biixi Cabdi waan soo wadaa, ilaa Biixi Cabdi odaygii nacaska ahaa ee doqonka ahaa ee dhalay iyo geedkii la odhan jiray Dharkayn Dalaaq ee meeshii lagu furayey sida afartii dumarka ahaa ee isaga hooyadii ka midka ahayd ee isaga hooyadii la daayeyba iyo hooye, waxaasoo dhan waan idiin soo wadaa. Muuse haddaba, Muusow, warartayaad laysay? Waxaa tahdaa mujaahid baan ahay, waan dagaalamay. Taa mujaahidka dee qaraacda markay reer Sheekh Isxaaq nahaye aynu Soomaalida kale waanana baynu dhahnaa mujaahidiin baynu nahay, waanu dagaalanay. Taa meel inoo dhigaba. Okay, yaad laysay aan ahayn nimanka la yidhaahdo Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq? Dadkan aad laysay, Muuse, oo tahdo yaad wax yeeshay aan Isaaq iyo Samaroon ahayn? Intaanan walaal horta halkaa u guud aanan dhex gelin, waxaan rabaa inaan in yar oo kooban idinka siiyo niman dabacan Soomaali, gobta Soomaaliyeed oo halaa ka soo qayliyaan isagiiyo dhashiisu yidhaahdaan kuwaasaa sidaa ahaa. Horta Soomaaliyay, Gabooye nimanka la yidhaahdaa, Gabooye waxa weeyaan gobta Soomaaliyeed. Waa niman aan cidna shaxaadin oo shaqo taga. Nimanka la yidhaahdo Gabooye cidday doonaan baa ka sii ahaadan. Waxay lahaayeen ninkii la odhan jiray Cali Samatar ee ciidankii militariga ahaa ee Soomaaliyeed ee awoodda badnaa marka laga yimaado, Allah ha u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, ninkii ku soo xigay buu ahaaye Amxaarada maantayna haysato libaaxiyey iska dhiga, bisada ka dhigay buu ahaa ninka la yidhaahdo Cali Samatar. Sidoo kale Cali Samatar wuxuu ahaa ninkii dabcan, Allahu mustacaan, uu Muuse Bixi salaanta siin jiray buu ahaa, iyo dhammaan dee kuwii saraakiisha iska dhigi jiray ee Soomaaliyeed ee Muuse Bixi kow ka ahaa. Dhammaantood waxay ahaayeen nimankii uu siin jiray salaanta bay ahayd. Caawa reer yaroo jilicsan dabcan oo qotiya wala looma baahna. Mararka qaar waxaa la yidhaha haddii lagu sheegana waa lays sheelaa, haddii lagu sheelana waa lays sheegaa. Maalmahaasoo dhan waxay igu socday ilaa intii aan halganka alaa ka bilaabay. Dee nasiib darro, reer Sheekh Isxaaq waanu is garanaynaa, si fiican baan isu garanaynaa. War dad aan waxba la weydiin jirin oo aan dee qoti iyo bal kuwa may ahayn. Caawa halkaasaan soo dhigi doonaayo aad moodidba reer Sheekh Isxaaqba inay wakiil ka yihiin oo iyagu noo hadlaba. Ka soo bilow Muuse Biixi, ku xiji Boobe Yuusuf Tacaale, waxaad ku xijisaa mid Xasan Cawaale Caynaan, ninkii la lahaa, ninkii odhan jiray Farmaajo adeerkii baanu la dagaalanay, waxyaaba noocaas. Laab Saalaxa isaguna xayawaanka ee abwaaninta iyo fanaaninta qabyaaladda kula dhex jira, ninka la yidhaahdo Suldaan Sabayso, midi la yidhaahdo Ilka Jiir oo iska dhiga abwaan, isaguna iska dhiga nin isaguna dabacan. Bal Soomaaliyey, waxaad nagu tidhaahdaan reer Sheekh Isxaaq waa cunsuriyiin, Soomaali bay necab yiin, Xabashi bay jecelyiin. Waar guudkaasi kaa saarsaarina. Waxaas waa koox gaara iyo beel gaara oo iyaga Oromadu ay dhashay oo dabcan Amxaare ka soo jeeda oo qoti ay dhashay. Maaha reer Sheekh Isxaaq oo dhan waxaa ku hadlee Soomaali nacaybka. Markaa Soomaaliyay, dee awal horena waana kala taqaaneen, iminkana waadna kala baran doontaane. Ma nihin reer Sheekh Isxaaq oo dhan ma yidhaahdaan Soomaali baanu necebnahay, Amxaaradaanu walaalnahay, laakiinse waa qoys ka mida qoyskaas oo aan isku kalsoonayn oo aan karti lahayn oo aan raganimo badan oo saasa lahayn oo Muuse Biixi oo aanu SNM-ta balcaawa halkan soo bandhigi doono roolku ka ciyaaray ku faanoo yidhaahda Muuse Biixi maan lahayn, iyo nin la yidhaahda Cabdilaahi Khasaare, Cabdilaahi Askar. Waxba are la kala qarsan maayo. Amxaara jacayl, cunsuriyad, kartinimo darro, intaaba horta kooxdii lahayd baan caawa soo halkan soo bandhigi doonaa. Anigu saan halkaaba ku qortay, dabcan kama soo jeedo oo kuma dhalan qoys ama guri kuma soo barbaarin hooyooyinka iyo dumarka lagu caayo oo niicdayo waxaa lagaga sheekeeyey, laakiinse waxaan ka soo jeedaa qoys iyo reer iyo deegaan aan nacaska iyo doqonka aan la qarin. Farabeen ma sheegaane, Faarax Cabdilaan ahay, nin Habar Jeclaay oo reer Daahira baan ahay. Waxaan ahay nin uu ku abtirsada baan ahay Maxamed Nuur Fadal. Marka ina yaroo Dee Muuse Shaani uu yahay ama uu adeeru yahay oo aniga meelaha wax igaga soo odhanayo, dabcan taana waan idiin dambaysiin doonaa. Haddaba Muuse Biixi iyo SNM baan dul istaagi doonaa. Muuse Biixi siduu ka caddeeyey maalintii lagu wareysanaya Horn Cable TV ee uu ka hadlayay barnaamijka lahda Qanci Dadkaaga, isagaaba isaga laftigiisaa qirtay inaanu weligiiba ciidan hogaaminba. Hal dagaalkii ka socday waqooyi, gobollada Togdheer iyo Waqooyi Galbeed, waanu la wada soconnaa, xayawaan ma nihinoo ma maqnin. Gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag iyo waqooyiga berigiisa waxa watay ninkii la odhan jiray, Allaha karaameeye, la yidhaahdo ee iminkana iska dhadhexaadka ee siyaasadooda iyo arrimahoodaaba galinba, ninka la yidhaahdo Ina Mire. Meesha la Ina Mire iyo Maxamed Kaahin baa u kala hooseeyey. Hargeysa iyo Waqooyi Galbeedna waxa u kala hooseeyey Dhega Weyne iyo ninkii la odhan jiray, Allaha mustacaan, Dayib Guray. Muuse Biixi taariikhduu leeyahay baan idin sheegi doonaa iyo waxaanuu ku faano o yidhaahda taariikh noocaasa baan lahaa halgamaaba. Maalin buu wuxuu ag maray meesha la yidhaahdo Dila ee nimanka Samaroon degan yihiin. Wax allaale waxa uu taariikh SNM sheegtay u idhaahda SNM baan ahaana. Waxaanu haynaa xasuuqii Samaroonta iyo nimanka Gudubiirsi ee degan Boorame. Horta nimanka Boorame degan ee Samaroonna waxaan leeyahay, war nin liite iyo doqon baa maanta intuu u yimaado Muuse Biixi yidhaahdaa codsi oo u codeeya. Markii 1990gii waqooyiga ay soo galeen saraakiishii SNM ee barigana hogaaminayeen Maxamed Kaahin iyo Ina Mire, Maxamed Kaahin iyo Ina Mire waxay iska diideen nimankii Dhulbaantee Laascaanood deganaa. Bay idhahdeen, war nimankaasu mar hadday inaga tageen oo Laascaanood aadeen, maxaynu ka daba doonaynaa? Hal intan baynu ku dagaalamaynay iyo gobolkan Togdheer iyo Burco, miyay halkan inala joogaan? Inaga daa. Muuse Bixi wuxuu garan kari waayey, wuxuu ahaa ninkii hogaaminayay ciidankii galay Boorame ee xasuuqa ka geystay. Wuxuu garan kari waayey, ilaa maaha doqontu ma taqaanaa, doqontu ma taqaano, waxay u dagaalantaa si ficil xun oo liito oo umaladooxa bay u dagaalantahay. Wuxuu ahaa ninkii Geedeeble iyo meesha la yidhaahda Gabiiley ka geli jiray dhuljiifka ee ciidamada ee reer dhuljiifka ee gawaadhida kala degan nimankaa Samaroon ee gobta ah ee nimanka ugu caqliga badan Soomaali halkaa kala degi jiray buu ahaa. Sidoo kale wuxuu caawa rabaa inaan halkan idiin sheego taariikh beena oo uu ku faano Muuse Biixi. Wuxuu yidhaahdaa, waxaan ahay ninkii xabadda ku riday Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, ilaah u naxariiste, madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulka Hargeysa ama Somalilandba. Ayuu yidhahdaa xabadda halkaa ku dhacday waxa ninkii ku riday baana. Waa beentii, qaraxyo aanu lahayn buu sheeganayaa, waa beenaale. Xabaddaa waxaa halkaa ku riday ninkii la odhan jiray Dayibguray. Dayibguray bay madaxtooyada waxay ku murmeen, ilaaha u naxariistay, Cabdiraxmaan Tuur. Markaa Dayibguray baa meeshaa ku dhuftay. Taana waa qaraxyada beentaa uu sheegta Muuse Bixi, yidhaahdo anaa waxaa sameeyey. Waxaan kaloo u haynaa Cabdiraxmaan Tuur, ilaahay u naxariistee, inuu jidgooyo u galay meesha la yidhaahdo Qaaxo oo uu xabad ku riday oo halkaa jidgooyo u galay oo Ilaahay ka duway. Guddoomiyihii SNM ee ugu dambeeyey, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cali ayuu ahaa. Ninkii meelma buu ahaa, ninkii maalintee buu ahaa ninka la yidhahda Muuse Biixiyo maanta afka taaga yidhaahda SNM baan ahaa, mujaahid baan ahaa, waxaanaan ahaa. Bal ninkii maalintee buu ahaa? Taariikhdee buu lahaa? Dhasha Muuse Biixi waanu isgaranaynaayo. Ilaa maalintan halgankan bilaabeen halkaa ka hadlayay waxaa khaati ka istaagay oo aad moodaysaaba xitaa nasiib darrada reer Shaqsaxaaq ku dhacay Muuse Biixi iyo dhashiisa iyo qoyskiisa yar ee qotida ka soo jeeda ee Soomaali. Waynu isgaranaynaaye, Soomaali wallaahi waa reerka ugu xabashiyaysan ee ugu nugul ee ugu liita ee ugu nacasaysan ee ugu doqonsan weeyaan. Waana wixii ku dhacay Soomaali iyo nacasnimadii Soomaali ku dhacay iyo mushkuladihii Soomaali ku dhacay waxa ka mid ah oo ka kow ah in Muuse Shaani iyo qoyskiisa qotida ay waqooyiba wakiilu noqdaan oo iyaga u hadlaanba, oo uu kow ka yahay ninka la yidhahdo Boobe Yuusuf Ducaale. Booba haddaba kumuu ahaa? Booba wuxuu ahaa ninkii Axmed Siilaanyo intuu wasiirka ka dhigay wasaaradda warfaafinta u dhiibay ee markuu muddo joogay wasaaradda warfaafinta musuq maasuqii ugu dambeeyey ka bilaabay ee maalintuu xil ka qaadanaya ilaa Axmed Siilaanyo xaaskiisa aflagaadeynayay buu ahaa ee wax ka sheegayay buu ahaa.
Waxaanina waa waxii dab iyo dhaqan ay u leeyihiinba inay hooyooyinka iyo dumarka iyo waxa ay caayaan. Waxaad ogeydeen maalmihii la dooranayay ninka la yidhahdo Farmaajo, mid adhiga Yaman ku raaci jiray oo la yidhaahdo Xildhibaan Xasan Cawaale, intuu wax yar soo cabo meelaha ka hadli jiray oo yidhaahdo Farmaajo adeerkii baanu laad kaga saarnay. Warya, adeerkii ku keenay adigu Yaman baad adhiga ku raaci jirtay, ninkii goorma baad ahayd ee meelaha kaga hadlay odhan jiray, Allahu mustacaan, Farmaajoanu adeerkii meesha gacan kaga saarnay. Waxa kaloo isaguna ka mid ah ninka la yidhaahdo Ilka Jir ee buwanka iska dhigay meelaha ka qaylqayliya Muuse Bixi uu adeerka u yahay. Waxa isaguna ka mid a oo isku jifidaasoo qoyskaasa ninka ere sheegta abwaan baanahay waxaanaanahay ee Laabsaalax, ee isaguna qabyaaladda iyo cunsuriyadda dhex dhigay fankii iyo suugaantii, kaasuna waa ka mid. Waxaa ka mid a nin yaro la yidhaahdo Weersame. Waxaa ka mid a nin la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Suldaan Sabayso. Halkan waxaa iyagana fariin u marinaya qolyaanu isku ka soo jeedno qabiil oo aan isku reernahay. War wallaahi maanta ninka Muuse Bixi raaca doqon iyo nin liitabaa Muuse Bixi maanta waxmooda oo dabagala. Jeegaantusa maxay ahayd? Jeegaan yaroo waxaa la yidhahdaa jeegaan baanu nahay, jeegaan baanu sida nahay. Waar haddaad niman raga tihiin oo dad wax garanaya tihiin, waad ogeydeen ciyaalkii raaya Jiidali oo isagu samaystay ee Hargeysa waqooyigeeda iyo Gabiley aan weligoodba dhaafin, maalintay ku hadlayeen Dahabshiil lacag ha dhiganina, waxaan iyo waxaan Habar Jeclo waa sidan. Waxaa fadhiyey ninka isaguna ay qabyaaladuba ka soo bilaabantay ee kuna dhammaato ee la yidhaahdo Maxamed Xaashi Cilmi, ee isaguna la reerkaaya la qoyskaa wuu fadhiyey, juuq iyo jaaq kamuu odhan. Maantana bal inangumeydnimada iyo doqonnimada ninka la yidhaahdo Gaboose, wuxuu ahaa raggii hormuudka u ahaa guushii Axmed Silaanyo ee xisbiga Kulmiye. Miyaad aragteen isagoo intuu meelaha miidiyaa soo fadhiistay yidhaahda waa isku reereen ninka la yidhahdo Ciro, Ciro ha la doorto, Ciraa sidana? Ninka la yidhahdo Maxamed Xaashi Cilmina wuxuu Hargeysa gidaar kastaba la soo taagan yahi Maxamed ha la doorto, Muuse Bixi ha la doorto, Muuse Bixi waa sarkaal. Cayda sidoo kale Cali Guray. Soomaaliyey na kala saara oo ummadda Soomaaliyeed yaan la isku khaldinay. Waqooyi degan, war waqooyi saa qudhama degan xitaa dabcan Samaroon baa degan, Warsangeli baa degan, Dhulbahantaa degan, Gabooyaa degan, Ciisaa degan, Samaroon baa degan. Laakiin dadka ugu liita ee ugu afka xun ee ugu cayda badan, bal intaasoo nin oon idiin sheegaya dib u raaca. Cali Guray baa ka mida, Suldaan Sabaysaa ka mida, Xildhibaan Xasan Cawaalaa ka mida, Muuse Biixi laftigiisaa ka mida oo halgankii SNM wax allaala wuxuu ku lahaa iyo meeluu ka soo galayba aan la garanayn. Waxaa ka mid a ninkeere wabaanka isku sheegay Laabsaalax. Waa hidde iyo dhaqan bay u leeyihin. Haddaba anugu kumaana hidde uma lihi iyo dhaqan toona inaan hawiyooyinka caayo iyo reer wax ka sheego. War nin Habar Jeclaa oo reer oo Maxamed Abakora oo Nuux Maxameda oo Faarax Cabdillah baan ahay oo reer Daahira baan ahay. Hooyadayna waxa weeyaan gabadh Habaryoonisa, gabadh Garxaajisa oo Habaryoonisa oo Xirsi Cismaana oo reer Cabdi Xirsiya. Bal inay duniya aakhiru sabaan tahay maanta aniga qoti wuxuu ku leeyahay Somaliland baan ahay, SNM baan ahay. Dadkii looda afuufi jiray ee Gabiilaya meelaha tegi jiray aan odhan jirnay Soomaali way is wada garanaysaa ee dhaqanka u lahayd markay subaxdii soo toosaan ahuuna iibuji iibuji baa maanta aniga intuu meelaha bal Muuse Bixi ha soo baxo aan isugu nimaadna meesha la yidhahdo Burco. Sidee baa anigoo waxaa la yidhi marka lagu sheegana waa la is sheegaa, iga ma aha qabyaalad Soomaaliya, laakiinse kama maarmayno inaan mararka qaar aynu qabyaaladda waxaa ka hadalno. Dabcan ninka Xirsi Cismaan dhalay, war goobtaysaaq waxa weeyaan Garxajis. Nimankii dagaalamayey ee halgamaaga ahaa ee saraakiishii SNM waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray maxaa, Allahu mustacaan, Harag Waafi Lixle, Allahu mustacaan, ninkii la odhan jiray isaguna Maxamed Cali Cabdiraxmaan Tuur, Allahu mustacaan. Dee nimanka noocaasa bay ka mid ahaa. Kuwa may ahaayeen iyagu meel may lahaayeen. Waynu garanaynaa dagaalkii Burcadurre oo waxa watay ninkii la odhan jiray Lixlaa watay oo SNMta hogaaminayay. Hargeysa markii la soo galayna, Hargeysa iyo galbeedkeedana waxa watay ninkii la odhan jiray Dhega Weyne iyo Dayib Guray. Xaggaa Burco iyo Togdheerna waxa watay nin la odhan jiray Ina Miro, nin Habaryooniso imkana meelaha iska joogoon Somaliland iyo waxanba Aan shaqo ku lahayn. Waxa ku-xigeenka u ahaa oo abbaanduule ahaa Maxamed Kaahin, oo aan isku qoys ka soo jeedno. War ninka labadaa reer ka soo jeeday oo maanta ina yar oo isaguna looda afuufi jiray, oo dabcan qofkan ila hadlaya ma aha inan yar oo ciyaalaya, Muuse Bixi baa ila hadlaya. Muuse Bixi baanu ishaysanaa. Bal sideebay goormay wakiil iga noqdeen Muuse Bixi oo aan garanayo, oo isagiyo xaafaddiisaba aan si fiican u garanayo? Sidoo kale, wallaahi inaanan been idiin sheegayn, Soomaaliya xaqiiq baan idiin sheegaya. Oromaday kala guursadaan. Weliba ma aha Orom Amxaarada fog ma aha ee Tagrayga iyo Amxaarada iyo maaha dee, waxa waa Oromada iyo Qotida iyo dadka noocaasa bay kala ayay kala guursadaan. Waana dad bilaa kartiya oo bilaa raganimoa. Waxaanay ogyihiin Soomaali hadday israacdo inaanay waxba noqonayn, oo Muuse Bixi aanu waxba noqonayn, oo aanay xaafadiisu waxba noqonayn, oo aanu qoyskiisu waxba noqonayn, oo aan Sacad Muuse o dhan iyo reerkoodaba waxba noqonayn. Waa the reason why ay ummadda halkaa uga soo caayaan ee ay cayda u guddoonsadeen, idhaahdaan Soomaali waa cadowgeenna, Soomaali baynu islaynay. Waxa qudha ee uu ku faano Muuse Bixiyo qoyskiisuna waxa weeyaan xasuuq baanu ka geysanay meesha la yidhaahdo Boorame. Nimankaa reer Boorame ee gobtaana waxaa leeyahay, wallaahi maanta nacas iyo doqon baa u codeeya ninka la yidhaahdo Muuse Bixi ee maadharka, ee askariga, ee aan raganimada lahayn, ee fulayga. Waxaa kaloo idiin soo wadaa Muuse Bixi iyo dabcan meeshii lagu afar dumara oo Muuse Bixi hooyadii ka mid ahayd oo Abakor Muuse. Muuse Bixi hooyadii waa Abakor Muuse oo waa Ciidagale. Abaar baa dhacday, kadibna saddex dumara oo isagoo hooyadii ka mid ahayd ayaa waxay dhib Isaaqu dabcan iyo Soomaaliduba dhibaad bay raadsadeen. Waxay dhibaad u raadsadeen reer tolkood Ciidagale iyo Abakor Muuse. Abakor Muuse iyo Ciidagale oo markaa aan waxba haysan bay ku beegmeenoo adigu xaaladdu ay ka jaban tahay. Dumarkiibaa soo noqday. Waa Muuse Bixigaa hooyadii. Guulihiisana wuxuu ka dhigtaa anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Kadibna waxay yimaadeen meesha la yidha, iyagiibay u yimaadeen meesha geedka la magac baxay Dharkayn Dalaaq, ee Dharkayn Dalaaq la yidhaahdo. Markay yimaadeen meeshaa geedkaa la baxay Dharkayn Dalaaq, ayaa labadii nin ee kale Sacad Muuse dumarkiibay fureenoo waxay yidhaahdeen, waar maadaama oo ay la dhibaad iyo waxba dumarkii la iman waayeen, dumarkan waynu furaynaa. Biixi bay sidaa u eegeen. Waa Muuse Bixi aabihii. Mise yidhahdeen, waar odaygaa Biixi waa nacas, naag la'aana ma gabadh la'aanna ma noolaan karo, waarkaa gabadha ha loo daayo, waxba yaan la furin. Horta Muuse Bixi ninka sidaa ku dhashay buu ahaa ee aabbihii uu nacaska ahaa. Qof dumar oo fariida baa dhashay, laakiinse aabbihii baa nacas ahaa. Mise yidhi, warkaa Biixiyo nacaska yaynaan gabadha ka furin. Meeshii la odhan jiray Dharkeen Dalaaq ha iska qabee, iska daaya. Ninka noocaasana maanta ninka u sacabatumaya ayaa horta ummad ugu liitay ee odhanaya Muuse Biixi baa mujaahida sidana ee Gabooyaha wax ka sheegaya. Gabooya waa dad wanaagsan, Cali Samatar bay lahaayeen. Waa dadka Soomaaliyeed aan cidnaba shaxaadin ee shaqo taga ee xoogooda maalo weeyaan nimanka la yidhahdo Gabooye. Gabooyahanay kusoo celceliyaan. Samaroonna waxa weeyaan aqoonta Soomaaliyeed. Waa nimanka qura ee waxaa la yidhaha adhi jir waxay aragto orguqoodh baa weyn. Saacaddu waxay kaga fadhiisatay isagiiyo xaafadiisaba iyo dadka noocaasa. Samaroon, Samaroon bay ka waar. Samaroon waa aqoonta Soomaaliyeed, waa niman idinka karti badan, waa dad macquula oo garasho iyo aragti dheer bale. Sidoo kale bal maanta wuxuu leeyahay madaxweyneaan u sharaxanay. Beertii Cismaan Dacas ayuu haystaa oo uu xaaraan ku haystaa. 50 baloodh oo Hargeysaana uu haystaa. Maalintuu soo galay Hargeysana hal baloodh buu lahaa. Waxaasaa dhammaan ay u sacaabatumayaan. Maxaa isu kaa keenay? Haddaba waxay su-aashu imanaysaa, war anigoo Cabdisalaan gentleman ah oo nin Habar Jeclaa oo reer Daahira oo mabda'a iyo fikirkaa ka soo horjeestay, maxaa Muuse Shaani iyo beeshiisa qotidaasu kaa keenay? Somaliland British Protectorate Isaaq oo dhan baa degan, Garxaajis baa degan oo raggii soo dagaalamaya oo Habaryonis iyo Habar Jeclaay oo weliba anigana Habaryonis dhashay oo Xirsi Cismaani dhalay. Maanta markuu halkaa qof yar soo fadhiisanayo uu ama aflagaadeynayo, anigu waa ceeb. Hooye ma aflagaadeynayo, qof dumarana waxba kama sheegayo. Uu odhanayo hooyadii baa sidaan. War Gabooye anaa jecel, Soomaali weeyaan, Soomaali oo dhanna waa jecelay, laakiin runtaan isu sheegayna, adigaa Gabooye ka sii liita. Ninkii meel ma baad lahayd, taariikhdee baad lahayd. Sidoo kale dowladdii rayidka ahayd ee Soomaaliya ninbaa isaguna wasiirka arrimaha dibadda ka noqday.
Ninkaa waa ninkii sirtii Soomaaliyaba gudbiyeyba. Wuxuu la beel yahay oo ka soo jeedaa beesha Muuse Biixi. Waa ninkii heestii ku soo baxday la odhan jiray "Awr dabar la'aan dhacay waxa cuna dugaage". Waa heestaa waa beri qaadaya ninkii ku soo baxday buu ahaa, "Awr dabar la'aan dhacay waxa cuna dugaage". Sidoo kale ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Askar ayaa waxaa dhacday miiskii saraakiisha ee Soomaaliya ee taliskii 26aad ee Hargeysa waxaa haystay nin ciidagalaa, waxaa la odhan jiray Ina Koodbur. Sarkaal buu ahaa kornayla. Isagoo halkaa haystaba waxaa la soo xidhay ninkii la odhan jiray, marka hore Cabdilaahi Askar baa la odhan jiray, markii dambena waxaa loo bixiyey Cabdilaahi Khasaare. Cabdilaahi Khasaare Gaani, ninkii la odhan jiray Gaani ee Hargeysa haystayba haash buu isha kaga boktiyey. Mase wuxuu ku ooyo ku baroortay "Tollo ayaa isaaqaay, tollo ayaa isaaqaay", waxyaaba noocaas. Meeshana waxaa haystay Ina Koodbur. Ina Koodbur baa arrinkii deelan waa waxaasoo waxaasaana yidhaahdaa markay doonaan "Tollo ayaa isaaqay", Oromadaa iyo qotidaay. Ina Koodbur baa ka adkaysan kari waayey. Habeenkii buu ciidan diyaarsaday Ina Koodbur. Ina Koodbur nin ciidagalaabuu ahaayo Garxajsa. Kadibna habeen barkiibu intuu ciidan ku wareejiyey saldhiggii uu ku xidhnaaba ayuu wuxuu la soo baxay Cabdilaahi Khasaare, xuduudkuu kala tallaabay. Weliba habeenkii intuu ciidankii saldhigga iyo eeriyadaba haystay ee heegan geliyey ayuu yidhi: "Yaan askari iga daba imanin." Dowladdii Soomaaliya uu shaqaynayey Ina Koodbur. Markaa sidii buu kula tallaabay. Meesha reserve area laahday Amxaaradu inaga haysatee, Xabashadu inaga haysata buu leeyahay. Cabdilaahi Askar wuxuu ka shaqeeyey dilkii Ina Koodbur. Ina Koodbur assassinationkii lagu dilayay ayuu ka shaqeeyey. Dabeedna Ina Koodbur baa loo sheegay, uu yihi: "Waar ninkaa dilkaa ka shaqaynaya waxa weeyaan Cabdilaahi Askar." Saasoo ego masuul iska daaya, waa Cabdilaahi Khasaare. SNM nimankaasay ku lahaayeen iyo jabahaddana yidhahdaan SNM baanu lahayn, waa Cabdilaahi Khasaare oo ninkii jabintii meeshii la jabiyey ee ciidankii 26aad miiska saraakiisha uu kala soo baxay Ina Koodbur ayay ku lahayn. Muuse Bixino wuxuu ahaa ninkii jidgooyada u gelayay ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur ee markii dambena ku faani jiray Hargeysa madaxtooyada dusheeda Cabdiraxmaan Tuur ninkii xabad. Ninkaa waxaynu taariikh u haynaa oo waxa uu ku faanaya u haynaa maalin uu dilaag maray iyo xasuuqii uu ka geystay meesha la yidhaahdo Boorami. Kaasaa maanta wuxuu odhanayaa markii saraakiisha SNM dee ragna way ka xishoonayaan bo Maxamed Kaahin baa nool, Dhega Weynaa nool, waxyaabaha way ka xishoon intuu afka taagaabo. Ta labaad, miyaanu ahayn ninkii maalintii lagu wareysanayey ee barnaamijkii Qanci Dadkaagay sheeganba kari waayey maalin uu ciidan hogaaminayey? Maalintee buu ciidanka hogaaminayay? Goorma buu ahaa? Ta labaad, waxaan ay qoyskan iyo Soomaaliya run baan idin sheegaya, waxaanu ka soo jeedaa wallaahi Soomaali oo dhan isku wada duuduub waa reerka ugu xabashiyeysan ee ugu Amxaaro jecel ee yidhaahda Xabashidu waa walaaladay. Maxamed Nuur Fadalne muxuu yidhi haddaba? Cabdisalaan Jitalmaan baan ahay, nin reer Daahira baan ahay. Waa la wada garanayaa Soomaali, Nebi Maxamed oo dhan way garanaysaa Maxamed Nuur Fadal. Maxamed Nuur Fadal nin gabyaaya buu ahaa. Wuxuu joogi jiray meesha lahahda Nairobi ee East Africa. Isagoo halkaa jooga, ilaan dabcan Soomaalida beriga hore dhaqan baynu lahaan jirnay, geel baa la kala dhici jiray, arrimaha noocaasa baynu had iyo jeer geela haddii la kala dhacana Ogaadeenka iyo Garxajisku way isleyn jireen. Haddana dabcan de waxay iska ahayd wax deegaanka laysku laayo, geeloo la kala yaro dhaco, arrimo noocaas. Isagoo jooga meesha la yidhaahdo waar Axmed Mira xitaa nool, raggii dagaalamayay baa nool. Waa runtaa walan alla cisag ee tog dheerba watayba iyo Ceeri Gaababa oo maanta aan meelaha kama maqashaan. Faqash baa cadowgeyga, Soomaali baa cadowgeyga. Axmed Mire miyaynu ka maqlaa? Maxamed Kaahin oo meelaha ka hadlaya miyaynu ka maqalnaa? Miyaynu Dhega Weyne ka maqalnaa? Bal inuu liliid yahay oo doqon waxaa ka sii liita haddaba ka maanta isaga gees uu yaqaanay odhanaya ciyaalkeerna meelaha kusoo qora iyaguna nin taariikh labaynu dooranaynaa, Muuse Biixi baynu dooranaynaa, halgan buu waday. Halgankee buu waday? Ninkii meelma buu ahaa? Goor muu ahaayo uu halgankan iyo waxaad ka sheekanaysaan iyo nin taariikh la? War haddaad dad caadiya tihiin oo aad ummad jirta tihiin, fariidka fariidku dhalay ee la yidhaahdo Xirsi, Xirsi doorta. Sheegaantu waa maxay? Managaa dadkan sheegaan iyo dhaqan iyo waxaba isugu iman jirnayba. Walaalayaal, haddaad tihiin dad caadiya, waar Xirsi doorta. Maanta run baan idiin sheegaya, ninka Habar Jecle ee ku soo hadhay inuu Muuse Bixi u ololeeyo iyo ninka Samaroon, wallaahi waa nin liito oo waa doqon. Ninka Muuse Bixi oo Axmed Sinaayo marfuuculqalam oo qalinkiiba laga dulqaaday, Silaanya dabcan wuxuu ahaa nin taariikh leh, nin wuxuu ahaa magac leh. Bal xitaa labaad waxaan idiin soo wadaa assassinationada iyo mushkiladaha uu Silaanye ku hayay ilaa intii uu madaxweyne ahaa Muuse Shaani iyo kooxdiisu. Caawana waxaan idin caddayn doonaa Muuse Shaani iyo Shaanida iyo waxay ahayd. Dabcan meesha la yidhaahdo Boorame, ninkaasu taariikh aan ahayn meeshaa la yidhaahdo Boorame muu lahayn iyo xasuuqii Boorame. Waxaan kaloo rabaa inaan idin caddeeyo bal kooxdan ku odhanaysa Muusa waxaan sameeyey, Muuse halkan maray, Muuse Bixi baa waxaan sameeyey. War bal noo caddeeyo waxaad nagu taadaan. Muuse ninkii maalintaasuu ahaa, ninkii maalintaa ciidankaa watay buu ahaa, ninkii halkaas soo galay buu ahaa. Muuse ma taariikh aan ahayn inuu Isaaq gudihiisa laayo iyo anigoo wax dili kara duca qaadan maayo iyo Samaroon oo uu yidhaahdo uu ka dhigto guulaba iyo Boorame iyo Booramaan galay iyo dilaan galay, ma waxaan ahayn oo kalaad u haysan? Walaalayaal, looma hayo. Waxaan rabaa haddaba inaan gabaygii idiin sheego ninkii la odhan jiray Maxamed Nuur Fadal. Maxamed Nuur Fadal wuxuu ahaa Nairobi ku noolaa, awowgey buu ahaa, nin reer Daahire buu ahaa. Isagoo Nairobi degan baa waxa dhacday geelaa la kala dhici jiray Soomaali, waa xaqiiq. Geel la odhan jiray Indha Badane ayaa niman ogaadeenoo waxay ka qaadeen reer Sheekh Sacaad. Kadibna berigaa gawaadhi iyo taar iyo telefoon iyo waxa ma jirin. Nin Isaaqabaa wuxuu tegey Nairobi, wuxuu ihi: "Waar nima yahow, geel Isaaq leeyahay ayaa la dhacay." Dabeedna Maxamed Nuur Fadal baa wuxuu yidhi: "Oo geelaa cidma ku dhimatay?" Misaa la yidhi: "Maya." "Oo ma la soo dhiciyey?" Misuu yidhi: "Maya." "Wax ma laga reebay?" Misuu yidhi: "Maya." Misuu yidhi: "Wallaahi haddaan aqaano geelaa waxaa la Sacad Muuse." Mid yar oo dee noocaa imka meelaha ka soo qayliya Muuse Bixiyo waxaan aaminsan oo kale oo ag fadhiyey baa dabeedna wuxuu dharbaaxay Maxamed Nuur Fadal. Maxamed Nuur Fadal baa Sacad Muuse iyo dee kooxdaa reerka ah meeshaa joogtay oo waxay idhahdeen: "Xaal baanu ku siinaynaa." Wuxuu yidhi: "Maya, xaal isiin maysaan. Haddii geelaa Sacad Muuse yeeshana afkaygaan isku xaal marinaya, hadday yeelan waayaanna anigaa xaal bixinayaba." War baa la sugay. Kadib baa beri dambe nin ka yimi waqooyiga iyo meesha hadday Isaaqu degan yihiin. Ninkii baa wuxuu yidhi: "Geelii waxaa lahaa Sacad Muuse." Waa gabaygii la odhan jiray Indha Badane, geelina waxaa la odhan jiray Indha Badane. Gabay dheer buu soo tiriyey, ilan weligood baa caydan iyo xanuunkan iyo Soomaali nacaybkan iyo liidnimadan iyo waxaan hidday u lahaayeen iyo dhaqane. Ina Nuur Fadal markaa wuxuu yidhi: "Markii maadaama oo aan dee horeba usii sheegayba, afkaygaan ku xaal baxaya." Waa Maxamed Nuur Fadal, waa awowgay weeyaan. Soomaalida run baynu isu sheegaynaa, waayo looma baahna mararka qaar niic, maadaama social media soo galnay dee ina yaroo meelaha kasoo yidhaahda waxaa anugu ninkaanu saynaa waa Muuse Biixi iyo dhashiisa. Kaa yaree niicdaa isma hayno, waayo waxba ma oga, taariikh ma hayo, dee dad caadi oo jirana ma aha. Mase wuxuu yidhi haddaba gabaygii buu bilaabay. Gabaygaa waxaan kasii xasuustaayoo gabay dheer buu ahaa, waa gabayga antiga: "Weligiinba dhoomaha Isaaq dhaguma noolayne, dhankaad naga xigtaanba wadnaha dhoolimoo tahaye, iminkaaba dhaar xoogliyo dhiiri barateen, irbadhuu ma gelisaan, afkuna wuu idin dheeri." Markaa walaal, waxan waa wax hidde iyo dhaqan iyo waxa u lahaayeen. Waar muddo anaa ka aamusnaa, aniga iska daayo. Hadduu aniga wax laga soo sheego dee raganimay ahaan layd. Hooyadiibaa waxaana, hooyadiibaa sidan. War hooyadii waa gabadh Xirsi Cusmaan oo Habaryoonisa, waa la wada garanayaa. Noocaagaas oo kale iyo xaafadiinana Amxaaradaana waxba kama sheegi karaan. Nin Isaaq oo Isaaqa, dee Isaaqa caadigaana run baan idin sheegaya, Soomaaliya isma qabsano. Waar Garxaajiska goobtaa ee dagaalamay baanaan isqabsan, Arabka dhiiran baanaan isqabsan, Habar Jecladaan waddo kala marnay. Laakiinse waxa cayayaanka waa daraasad aan sameeyey ee ama common ha igu soo caayaan ama meelaha soo fadhiistaan ama mid yaroo looda afuufi jiray oo dadkii looda afuufi jiraya meelaha soo fadhiiseen oo idhahdaan Laabsaalax oo aan ogahay oo message u diray oo laysoo sheegaya Cabdisalaan Gentleman u jawaab, waayo annagu wax naga sheegay, Weersamuu wax ka sheegay, Muuse Bixi buu wax ka sheegay. Waar aynu isu soo badhayno. Gabooyahanaad sheegaysaana leeya Gabooyana, Gabooyana waa dad fiican oo gobta Soomaaliyeed Calaysamatar bay lahaayeen. Ninkii ciidanka Soomaaliyeed dhisay buu lahaa ayay lahaayeen. Ninkii Muuse Biixi uu salaanta u dhiibi jiray bay lahaayeen. Wuxay ahaayeen raggii ciidankii Soomaaliyeed ee awoodda badnaa sameeyey bay lahaayeen. Waayo Soomaaliya midnimay ku odhanayaan, midnimaad ka hadashaan. Waa reeraha fayraska ee Soomaali ku dhex jira ee Soomaalinimada nala sheeganaya, bannaankaasaanu soo dhigaynaa. Miyaa ku muransan in Sacad Muuse iyo meeshan idhaahdo Gabiila iyo dadka meelaha ka soo jeeda qotida iyo ay isdhalaan ee nimanka idhaahdo Oromada? Weliba maaha Amxaarada sii durugsan ee Tagrayga iyo maaha iyo.
Iyo Amxaarada iyo maaha kuwa ugu liitaba isdhalaane la yidhaahdo Qotida iyo Oromada. Kuwaasaa maanta aniga wax iga sheegaya, waa duniya akhrusaban. Talabaad, goormaa reer Sheekh Isxaaq waxaas u hadli jirin? War ma Boobe Yuusuf Ducaale baan ogeyn oo meelaha ka caytamayay oo niicdahay? Ma odhan karo anigu dumar waxba kama sheegayo, dumarku waa gob, waayo iyaga dumarkoodaaba ka fariisanba oo ka raganimo badan. Waa nimanka uunsada weeyaane, uunsiga shito weeyaan. Ma waxaan ogeyn Boobe Yuusuf Ducaale? Ma waxaan ogaa ninka la yidhaahdo ee Laab Saalax baan ogahay? Ma Ilka Jiir baan ogahay? Marka xildhibaanka iska dhaleen meelaha niicda la soo fadhiistay yidhaahda, bal maxaa 82-ka xildhibaan ee maamulka Hargeysa ama Somaliland Isaaq waxay ku leeyihin dhowr iyo 40. Ciisaa ku jira, Dhulbaantaa ku jira, Warsangeli baa ku jira, Gabooyaa ku jira, soom dee dadka waqooyi degan oo dhan baa ku jira. Maxaa ka soo dhex saaray kii adhiga ku raaci jiray meesha la yidhahdo? Goormay talabaad bal dulliga nagu dhacay baan la yaabanahaye. Isaaq maxaa derderay marka uu halaan ka soo boodayo xildhibaanadii dhammaa? Xasan Cawaale Caynaan mid la yidhaahdo oo meelaha intuu wax soo cabay yidhaahda siyaadba Farmaajo adeerkii baanu laadna. Waar kumaad ahayd soodigii qotida ahaa, sonnagii dagaalka adiga kuu keenay? Goormaad nin wax dagaalamo oo aduunbaa iscaajabiyey carmayanu simanay? Soodigii muxuu yidhi? Soodigii dasuudiyaad raawi, soodigii dasuudiya weelkaaga xalan jiray, yaa dastuurka kugu daray? Yaa kugu yidhi Isaaq u hadal? Goormaad reer Sheekh Isxaaq saxa noqotay? Isma qabsano walaa reer Sheekh Isxaaqa saxda. War miyaad maqashay nin Garxaj su'aalaa ka soo caytamaya oo odhanaya Soomaali waa cadowgeyga, faqash baa waxaa nagu samaysay nefa? Nin Habar Jeclaa miyaad maqasheen? Suldaan Sabayso wuxuu ahaa ninkii intuu Hargeysa ka kacay, waa suldaanka uu Muuse Bixi samaystee lahaa Habar Jeclo Hargeysa malaha, ha ka baxaan. Maxamed Xaashi Cilmi wuxuu ahaa ninkii ciyaalkii raa Jiidali ee Sacad Muuse aan weligood yaallood Hargeysa dhinacnaba u dhaafinba, ee aan waqooyiga Hargeysa iyo Gabiilayba dhaafin oo Burco iyo xitaa Berberaba arag. Bal iminka meeyaan kuwii Muuse Bixi ciidankii u watay buu ahaa, xafiisaday u fadhiyaan. Wallaahi ninka maanta ninka kuwa taageerabaa horta rag ugu liita. War waxaan idinku soo celinayaa, aniga waad iga dhimatay, ninka Habar Jeclee maanta yidhaahda Muuse Biixi baan wataa, haddaad raganimo leedahay oo aad qof jiro tahay, fariidka fariidku dhalay ee Xirsi taageer oo taageer nimankaa Garxajisee nasabkaa ee Soomaalinimada garanaya ee raganimada leh ee soo dagaalamay ee uu guddoomiyaha u yahay ninka lahahda Cabdiraxmaan Ciro, xisbiga la yidhaahdo Wadani. Intaad leedahay Muusaan wataa mujaahid bu, waar yuu kusoo mujaahiday? Yuu dagaalamay? Waanu garanaynaa saraakiisha SNM ee dagaalka ku jirtay wada Garxajis iyo Habar Jecla iyo Arab bay ahaayeen. Goormuu dagaalamay? Waxay ku lahaayeen Muuse Bixiye ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Khasaare, oo isaguna khasaaraba Cabdilaahi Askar oo khasaare gebigiisaba ay u bixiyeen. Maanta ninka la socda wallaahi waa ninka Soomaali waa ka ugu doqonsan baa la socda. Ninka la yidhaahdo Muuse Bixi baan la socdaayoo Muuse Bixi baan u sacaabatumaya, isagaan habeenna jirin. Waxa weeyaan qof maalaayacniyo oo madhay. Talabaad, fikradda ay kuwaas ku hadlayaan waa sidii uu Muuse Bixi u hadlayay. Muuse Bixi hadalkiisii kaa yara halkaas soo fadhiisanaya wuxuu ku hadlayaa Soomaaliya run baan idiin sheegaya, waxa Soomaalinimada neceb, waxa Amxaarada jecel, waxa yidhaahda Soomaali waa cadowgeega, waxa yidhaahda Amxaar baa walaalkaya, waa qoyska uu Muuse Bixi ka soo jeedo weeyaan ee qotidaa ee Amxaa ay Oromada isdhaleen weeyaan. Maaha Isaaqa xalaasha ah ee caadiga, waxa kuma hadlaan afkoodana maaha. Waarma nimankaasaa markaa Soomaaliya muxuu yidhi? Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaal. Weligiinba aniga meelaha waxay kaga soo hadla Cabdisalaan hooyadii baa sidan ahayd, aabbihii baa sidan ahaa. Waa reer Togdheer baan ahay, reer Burcaan ahay, Soomaalina wayna garanaysaa, innaguna waynu isnaqaanaa, reer Sheekh Isxaaq baynu isku nahay. Ma yihi anigu nimanka uunsada, nimankii waxaan ahay ku baray sida xabaddan iyo waxaanaad ka sheekeynaysidba. Muxuu yidhi? Nimankay baaruuddu maryaha baatirtaan ahay. Ma yihi saaxiib nin yaroo lagu faano waxaan laayay Samaroon baan beri laayay, Booramaan ku duulay, waxyaaba noocaas. Ciyaalkaa yaree haddaba Jiidali kuma may ahayn. Soomaalida kalena waxaan u caddaynayaa caawa waxaa la yidhaahdo Shaani, Muuse Shaani unbaad naga maqashaa. Muuse Shaani, Muuse Shaani waanu kusoo celinaa caawa. Waan dul istaagayaa Shaanida. Shaanidu waxay ahayd beri dhexdaasoo uu lahaa musharax baan ahay oo waxaan u tartamayaa, uu Axmed Silaayo musharaxnimada ku haystay, ayaa ciyaalkaa yaree Jiidali la baxay iyo Suldaan Sabaysana suldaanka u yahay, Maxamed Xaashi Cilmina uu guddoomiyaha u yahay, kii wasiirka maaliyaddana mar ahaa. Meelahaana isaga qabyaaladdu ay ka soo bilaabanto kuna dhammaato, ayaa waxay sameeyeen Madaxtooyadeera Hargeysa agteedaba intay shaani wax ku soo shushubeen, waad ogeydeen baan umanaya Soomaaliya, mar qaraxyo iyo wax meelaha ka dhacay ayay shaanida ku qarxiyaan. Isagaa watay ciyaal yaroo yidhi shaanida qarxiya, waxaana ciyaalkaa la yidhaha waa markayagii. War marku waa maxay markanaad ka sheekaynaysaan? Bal haddaad gob tihiin oo dad caadiya tihiin, ina Cigaal meel dhan habara u lahayn, xaggaad Ciise Musaa u saaraysaana leediin waa markayagii? Waayo waa dad megayaan kursiga oo kursiga megaya Muuse Bixi iyo beeshiisu megaydo, waana halkii lagu kala dhaqaaqayaba. Waayo waxaa la yidhi nin aan talin jirin haddii tale loo dhiibto oo wax laga dhigo. War nimankan in la yidhaahdo uunsigiina iska shita, meelahaa iskaga noolaada, huunadiina iska ahaada, looda afuufa, waxyaabaha mooyaane inay kursi iyo madaxtinimo iyo cid hogaamiyaan iyo waxyaabaha shaqaba kuma lahaba. Waayo umana qalmaan, hidde iyo dhaqanno uma laha. Caawa waxaan ku hadlayaa, waxba yaan loo baahnayn niic iyo waxaasoo dhan. Waxaan ku hadlayaa afkayga gaarkaa, Cabdisalaan Gentleman oo nin Habar Jeclaa oo reer Daahira. Midnimo qaran baa timi, aasaasihii midnimo qaran baan anigoo midnimo qarana oo aasaasihii midnimo qarana baan isaa ka hadlaya, oo aan Soomaalinimo jecelahay, oo aan Soomaali ahay, oo adigu aanad Soomaalinimada iga hor istaagi karin, oo anigu aan halkaa kugu imanaya. Bal waa kaase, bal waa taase aynu isugu nimaadno. Muuse Bixiyow, Burco iyo Hargeysa faataabak baad baratay iyo ciyaal yaroo maalayacniyo meelaha aad ugu soo dhiibtid been iyo geesinimo iyo guulo aanan lahayn aad sheegatide. Aynu isugu nimaadno Burco. Bal adigu ii soo baxo, noqo madaxweyne oo aynu isugu nimaadno. Bal maalintaad tidhaahdo markaa aniga wax aniga ma Samaro, waar adeer, Samaroona waa dad gobo oo idinka dulqaad badan yihiin. Bartaasaynu isugu iman doonaa insha Allahu tacaala. Waaban ku ducaystaaba inuu Muuse Bixi soo baxaba. Ciyaalkan yaree iyaguna yaa xayawaanka ah ee aan taariikhda iyo raganimada iyo waxbaba lahaynba, aduunbaa iscajabiyey. Carmiyaynu simanay, adiguunbaa idhaahda Sacad Muusaan ahay, waxaanaan ahay. War anigu nin waxaa yaqaana ma yihiin, nin Habar Jeclaa baan ahay. Dadka faataabakda iyo waxaad ugu sheekaynaysaan ugu sheekeeya. Ree Shiqisaxaaqna nacas qura baa la socdaba, run baan idin sheegayaa, oo ku hadla afkooda iyo siday u hadlaan. Waa nacaska la yidhaahdo Faysal Caliwaraabe, waa doqon ka soo jeeda, gob ka soo jeeda. Laakiinse Faysal Caliwaraabe aan idiin sheegaya, Faysal Caliwaraabe iyagaa dhalay, abtibay u yihiin. Markanuu hadlayo ee uu sidaa ku hadlayo, waxa weeyaan afkoodiibuu ku hadlayaa, wuu Sacad Muuseysansan yahay. Waa Soomaali dadka ugu liitay ee wallaahi ugu xabashiyeysan Soomaaliyey. Waxba macaawa waxaan ka hadlayaa waqooyi Isaaq iyo Burco iyo Hargeysa. Weliba waqooyi oo dhan ka hadli maayo, waayo waqooyiga dad baana la degan, yaanaan been isu sheegin. Gobolka Awda la yidhahda Samaroon baa degan, gobolka Sool la yidhahdo Dhulbahantaa degan, Sanaag inteeda badan Dhulbahantaaba degan, Allahu mustacaan, iyo nimanka la yidhaahdo Warsangeli. War waxaan ka hadlayaa Hargeysa iyo Burco, weliba gaar ahaan balcaawa waxaan ka hadlayaa waqooyiga Hargeysa. Dadkan xisaabta khaldan ee miscalculationka isu geystay ee meesha la yidhahda kasoo jeeda, Allahu mustacaan, Gabiiley iyo waqooyiga Hargeysa, bal taariikhda ay lahaayeen ay saa ku dhex lahaayeen ama Soomaali ku lahaayeen, haddii laga tegi waayo Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo Soomaalinimada u gabiyey oo Soomaalinimo, kuwaasaa maanta aniga waxay odhanayaan Dhulbaantay wax ka sheegayaan. Dadkii dhintay, Ilaaha u naxariistay, Cabdilaahi Yuusuf iyo Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegayaan iyo Soomaalinimadii. Xaggee bay isku arkeen? Miyagaa Siyaad Barre yaqaanay oo Siyaad Barre wax weydiin jiray? Miyagaa dagaalamay? Ma iyagaa dad ahaa? Way iska unsan jireen oo dumarka dee walaala laga raali ahaado, dumar macaayo, laakiin dumar oo kalebay annaga agteeda ka ahayn. Marka waxaasu aniga maantay leeyihiin ee ummadii Soomaaliyeedna qaa qaa ka taagan tahay. Waar gobta Isaaqu Garxajis bay ahaayeen ee dagaalamayey, waa kuwa iyo abtiyaasha. Habar Jeclana waxaa niman dagaalama, Soomaalina yaqaana oo la derisa. Talabaad waa niman aan Isaaq mooyaane cid kale oo is arkaanba aanay jirinba. Midnimo iyo waxa midnimadu waa maxay? Midnimada midnimadu halkaa ii dhig. Midnimada Soomaaliyeed, Soomaalinimo waa la isugu wada imanayaa. Midnimaduna waa muqadas, midnimadu waa wax aan laga maarmayn, Soomaalinimaduna waa Soomaalinimo. Laakiinse in runta laysu sheego oo dadkan taariikhda beentaa loo sheegaya iyo Hargeysa iyo waqooyiga Hargeysa, war goorma aniga Boobe Yuusuf Tacaale iyo ninka la yidhahda Xasan Caynaashay, Xasan Hebel Caynaan iyo Laab Saalax xitaa. Bal Soomaaliya su-aal baan idin weydiinayaa. Ninka la yidhahda Laab Saalax, bal ii sheega maase uu leeyahay inanka eraya qabyaalaystaha ee Muuse Bixi adeerka u yahay ee qabyaaladda kooxdii Xidigaha Hargeysa dhex dhigay. Bal noo sheega maasdee buu tiriyey ee qabyaaladda u adeegsanaya inantii Yurub Geenyo heesaysay ee hees jirtay iyo ninka la yidhaahdo Allahu mustacaan. Ninka yare fariidka ee isna heesa Nimcaan Hilaac, bal ninkii meel mabuu ah, bal kan Weedhsame la yidhaahdee meelaha aniga intuu waxii soo yaro qorqoro yidhaahda guddoom xisbiga Kulmiya waxaan sameeyey, ninkii meel mabuu ahaa. Talabaad, Muuse Biixiyo bal beeshiisow yaa layseen ood wuxu geysa doonaanay Saaq ahayn iyo Samaroon. Muuse Biixi yidhahda duca qaadan maayo ayaad balaayo nooga dhigaysaan. Wallaahi ninka la socdabaa maanta ugu liita oo ugu doqonsan reer tolkay Habar Jeclaa. Halkaasaan fariin u marinaya. Waar anigu nin Habar Jeclaa baan oo reer Daahira, waynu isgaranaynaa, waxba niic hayla imanina. Haddaad gobonnimada ku dhimanaysaan, taageera Cabdiraxmaan Cirro iyo nimankaa xisbigaa Wadani iyo ninka yaree fariidka fariidku dhalay ee la yidhaahdo Xirsi ee gartay waxaan jeegaanta la yidhaahda iyo dadkan inaan waxba la yeelan karinba, dad lala wax la wadaagi karana inaanay ahayn oo yihiin dadkii odhan jiray ahuuno iyo buj. Waxaan ku garaadsaday oo dadkayga waaweyn ka soo gaadhay gawaadhadu markay galbeed ku socdaan iyo Jigjige iyo Boorame iyo dabacan inay meesha la yidhaahdo Gabiiley markay marayaan ay dawarsan jireen, dad dawarsada ay istaagi jireen laamiga. Xitaa Isaaqa dawarsade ee number one dawarsiga soo bilaabay inay yihiin reer Gabiiley iyo dadka alaag soo jeeda, inay dadka noocaasi. Bal taariikhda maanta inay adduunye gadoon tahay. Soomaaliya markaynu burburnay ee Soomaali baabaaday, dad aan waxba la weydiin jirin oo aan tale la weydiin jirin oo aan waxba ahayn baa maanta laabta ku garaacanayo mase ku odhanaya sidan. War calankan yar ee aad ii soo qaadanaysid, Muuse Bixi iyo dhasha Muuse Shaaniyow, xaggee baa laga keenay? Xaggee baa lagu saaray ee lagaga dhawaaqay Somalilantan iyo waxan? Miyaan Burco lagaga dhawaaqin? Miyaan Habarunisiya Habar Jeclo ku dhawaaqin? Miyaan Axmed Silaanyo iyo ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Tuur aanay Burco maanu Cabdiraxmaan Tuur ilaaha u naxariistay markii dambe Soomaaliyaba aadinba miyaan lagu khasbaynin? Xaggaad joogtay? Hargeysaad joogtay iyo Gabiiloo looda afuufi jirtay oo lo afuuf baad ahayde. Goormaad wax noqotay? Goormaad noqotay qof waxna la weydiin karo, waxna diidi kara, waxna yeeli kara? Goormaad noqotay? Maxay runta isugu sheegi weyne? Goormaad aniga aad inta halkaa i soo fadhiisataadaa inta Boobe Yuusuf Tacaale iyo war waxaan dee Cali Guray iyo dadka caydaba laga bartayba Somaliland baa nahay. Cabdi ninka la yidhahda Sabaysa uu halkaa i soo fadhiistay uu wax noqday ya. Bal xilligii halgankii waynu isgaranaynaayo, markii Saaqu dagaalamayay dowladdii Maxamed Siyaad Barre kasoo horjeedeen, kuwey baad ahaydeen? Nimankii meelma baad ahaydeen? Ma waxaad sheeganaysaan gulihii Dayib Guray baad sheeganaysaan? Mayna Koodbuur iyo Ciidagalihii dagaalamayay guushoodaad sheeganaysaan? Ma tii Habaronistii wada ahayd saraakiishaad sheeganaysaa? Ma Habar Jecladii bariga ka dagaalamaysay baad sheeganaysaa? Ma waxaan ahayn Samaroon oo aad ku duushay waxaan ahayn baad sheeganaysaa oo taariikh ka dhiganaysa? Goormaad taariikhda yeelatay? Goormaad wax noqotay? Goormaad noqotay? Waar ninka alaa kugu imanaya baan ahay aniga. Noocaagaas oo kale iyo Muuse Shaani iyo ciyaalkiisu iima soo jawaabi karaan. Waxaa ahaydeen markaynu dagaalka kula jirnay nimankaa madaxdaa ee Garxajis ee Habaronis iyo Ciidagala 1994-kii soodinkii Yurub noogu yimiye Burco ee laangaruusaladii aad wadan jirteen aan u bixinay hadiyadda ee nimankaa Habaronis intay habeennimada u yimaadaan dhirta iyo daaqa meesha laada Burco ee dhirta iyo daaqa habeennimada ay kaxaysan jireen. Wallaahi inaan been idin sheeganay, qoryo haystaan iyo gawaadhiday wateenba markii 1994-kii ee aanu dagaal kula jirnay, dagaalkii dee ina Cigaal uu hogaaminayay, Saleebaangaal iyo ay hogaaminayeen nimankaa dee lahaa Somaliland ee nimankaasu lahayn anaguna federaal baanu nahay, Garxajis baanu. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka Sacad Muuse qoriga sitana waxay odhan jireen milyan deg saaran, deg saaran oo dee nin qoristo oo deg milyan deg saaran. Gawaadhiday wataanna waxaa la odhan jiray hadiyaddii, hadiyaddaan odhan jirnayba waa hadiyad, waanu garanaynaa. Yurowe ilaa ay Habar Jecla dagaalka soo gashay iyo Arab iyo nimanka la yidhaahdo dee lan Garxajiska markaa waa lala dagaalamayay ba, Habaronis iyo waa lala dagaalamayay iyo Ciidagale, Garxajis iyo Arabba markay la dagaalamayeen. Wallaahi Cabaas Ibraahim waad garanaysaa, waddaniga reer Burco, wallaahi hadiyad baan odhan jirnay. 12 gaadhi bay wateen oo beerta dhirta iyo daaqa ee Burco ee dhakhtarka wanaagtiisa ayay dhigan jireen. Gebigoodaba hadiyadda u bixiyeen oo intiiba Habaronis baa kacaystayba oo dee dagaalamayso nimankaa fariidada ee aanu anaguna godobta ka galnay abtiyaasha ee laandhe dee dabacan laandheeraya waxaas ma jiraan, laakiin fariidada Isaaqa. War Soomaali weynayna kala barta. Waxaan ku hadlay yidhaahda waxbaana laayay, waxbaa sidana lagu sameeyey, Soomaali baana laysay. Ta labaad, bal maanta markuu Hawiye iyo kala sheegaya Daarood, Muuse Bixi iyo dee ila anigu waxaan la hadlayaa waa Muuse Bixiyo, waxaan waa dhashii Muuse Shaaniye. Uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud may taageeri jirin, may taageeri jirin. Alaa mustacaan, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif waar soo kiic. Muuse Bixi halkaa intuu madaxtooye soo istaaga odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud waa faqash oo masagaa kala garanayaba.
Awow adeerkaa baan kala garanayn Muuse Bixi Soomaaliya odhan jiray, goormuu faqash noqday? Talabaad, faqash Daarood baa baynu ku sheegnaa, waxaynu nahnaa waa Daaroodba. Soo kii Muuse Bixi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ma xayawaan baa tahay oo qof liita baa tahay? Goormaad tidhi Muuse Bixi baa oo ayaad leedahay wuxuu noqday mujaahid buu noqday oo sidan? Xasan Sheekh Maxamuud soo kii lahaa, soo kii Sheekh Shariif lahaa, goormuu taariikh yeeshay? Goormuu wax noqday? Isaaqna waxa loo yaabaa, wallaahi reerka aan ka soo jeedo way ayaan darayn, dad goba bay ahaayeen, dad nasaba bay ahaayeen, laakiinse hoggaankii baa ka xumaaday. Nasiib darrada maanta jirta ee reer Sheekh Saxaaq, war bal nimanka maanta Muuse Biixi uu han u yeeshay, uu leeyahay madax baan idiin noqonaya, waan idin hogaaminaya, waa dunia akhrusamaan. Muuse Biixi oo gebigiisuba jidgooye uu galo, ciyaal yaroo soo kiciyo, idhaahdo shaani qarxiya, shaanidana waa shaani yar wax kusoo gureen oo idhaahdaan Silaanye ku qarxiya, waxyaaba noocaasa. Nimanka nooca aha ayaa maanta laleeyahay waa mujaahid, waa hebel, waa sida. Horta mujaahidnimadan aanu sheegnaa haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay waaba khaladba. Mujaahidnimaduna dee mujaahid waxa ahaa asxaabtii nebiga ka barbar dagaalamaysay, laakiin Isaaq baan sheegan karin, Daarood baan sheegan karin, Hawiyaan sheegan karin. Mujaahidnimadu ma aha nin Soomaali dilayay baa mujaahida, balse ninkan yara afka taaga odhanaya mujaahid baan ahay, waxaanaan ahay, bal halkeebuu xaguu ka dagaalamay? Ninkii meelma buu ahaa? Ma ninka maalin buu dila ag maray iyo Boora muu tego misuu ku odhanayaa mujaahid baan ahay? Been baa. Hadduu xitaa qof caadi yahay uu leeyahay maanta madaxweynea noqonaya, waar beertii Cismaan Dacas ayaad haysataa, beertii Geedeebla baad haysataa, waxaana leedahay madaxweynea noqonaya, dad baan hogaaminaya. Maadigaa wax hogaamin kara? Maadigaa hogaanshaa? Maadigaa dad hagi kara? Maadigaa ummad odhan hal u noqon kara, guddoon u noqon kara? Kumaad ahayd? Walaalayaal, Soomaaliya na kala saara, iska odhanina. Soomaali weyn baan la hadlayaa inta dambe, ha iska odhanina Isaaq baa cunsuriyiina, Isaaq Soomaalinimay ay necab yihiin, Isaaq waxay necab yihiin waxa la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Amxaaraday jecel yihiin. Waar ma wadanihin. Waar Isaaqa saxdaa ee caadigaa ma jecla Amxaaro. Waar Isaaqa saxdaa ee caadigaa ma yidhahdaan Soomaali baan laysay. Waar Isaaqa saxdaa ee caadigaa ma yidhaahdaan Maxamed Siyaad Barre ilaha u naxariisto, shar iyo khayr wuxuu lahaaba la dhintay Siyaad Barraan. Waxaan meelaha la soo taagan waxaana laayay Soomaali baana laysay, Siyaad Barraana laayay, Amxaaradana waana waa reerkan qotidaa inagu dhex jira. Ma aha Isaaqa xalaashaa ee dhabtaa ma aha. Siyaad Barre waanu dagaalanay, waanay dhammaatay, Soomaali oo dhan baana dagaalantay, Daaroodba iyagaba waa la laayey. Ma jeerteen baa annaga ka hor baraagahoodii sun loogu shubay oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ku duushay. Ma nihin anagu niman noocaas oo yidhaahda waar Garxajis baan odhan, waxaan odhan Habar Jeclaan odhan, Arab baan odhan, laakiin waxaa ku sheekeeya yidhaahda Soomaaliga Amxaarkaa iga xiga waa Muuse Biixi iyo beeshuu ka soo jeedeen niicdaa weeyaan ee qotidu dhashay ee amxaaraysan baa waxaa ku hadla. Wallaahi Soomaaliya run baan idin sheegayaa, kuwa macaal kommentiyada meelaha dad ku soo caaya waxaa ku sheekeeyaa waa beesha uu ka soo jeedo. Waar isku dar, waayo ma lahaba, waar nindoorba ma laha Sacad Muuse yidhaahdaan maanta ninkaasaanu leenoo hebel baanu nahay. War maxaa waanu fiirsanay, daraasad baanu ku samayn, boobaanu aragnay, ninba ka daba hadli maayaba. Cali Guray baanu aragnay oo koobka caydaba qaadayba, nin ka daba hadli maayo. Muuse Biixi oo yidhaahda waxba anigoo wax dili kara duca qaadan maayo oo libaax nooga dhigaan baanu aragnay. SNM-ta baan ogeynoo Cabdilaahi Khasaari lahaayeen. Waxaan ogey ninka la yidhaahdo xildhibaan Hebel Xasan Cawaale Caynaan ee meelaha la soo taagnaa Muuse Biixi aniga waxaa ku sameeyey oo wax noocaasabaan. Waxaan leeyahay ninka la yidhahdo Farmaajo aabihiibaa adeerkiibaa Siyaad Barre ahaa, kaasaanu arkaynay, waa Sacad Muuse. Waxaanu qotidu waa Sacad Muuse walaal. Anigu qotidu waa dadka Etoobiya. Amxaaro waxa ugu liita oo ugu baabaasan oo ugu dulisan waa Oromo. Oromadaa dhashay, qotidaa dhashay oo qotiday kasoo jeedaan. Waxaanu aragnay ninka lahada Laab Saalax. Laab Saalax bal muxuu yihi? Bal waxaad ii sheegtaan Soomaaliya maase uu Laab Saalax leeyahay, maase uu tiriyey ii sheega. Goormuu Laab Saalax uu hal abuurka noqday, abwaanka noqday? Goormaa weedhsama uu noqday? Ma waxaan qabyaalad ahayn ayuu ka shaqeeyaa iyo qabyaalad? Waar dagaalkii la odhan jiray 1988 meesha la ahda Geed Deeble, inan yar oo Allahu mustacaan ah ardaya, waar walaal waxba kala qaadi maayo, waa Sacad Muuse weeyaan, waanu garanaynaa, looday afuufaan, waxba looma baahna. Waayo Sacad Muuse hadday niic ka sheekeeyaan oo magaciisa ku ciyaarayaan oo ay Soomaalinimadiina nacsiinayaan oo Soomaali nagu dirayaan, Oromadan walaale dee ma nihin, Etoobiyaan walaale ma nihin, Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu ku dhaadanaynaa, ku dhimanaynaa. Soomaalinimaduna waa muqadas. Ma aha anigu sana Orom iyo Amxaar iyo Qoti xaggaanu iska soo galnay, goormaanu wax isu noqonay? Reer Sheekh Isxaaq waa mid. Adaa iska hadlaya walaal, mid ma aha. Reer Sheekh Isxaaq way fara badan yihiin. Markaanu dagaalamaynayba qaar baa lahaa niic ka sheekeynaya, Amxaaraan loo shaqeynaya, waxba noocaasa. Maantana qaar baa niic ka sheekeeya. Waxba aniga waxaa igula wareegin. Soomaaliya waynu isnaqaanaa, qabyaaladii reer baynu ka sheekeynaa. Waxana waa wax heredity, dad baa cayda iyo waxaa heredity leh. Ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, warada nin taariikh le unbaa taariikh leh. Anigu nin ceela imanina iyo ninaan waxba ahayn. Qofka alaa kusoo qorayow, adeer, aniga magacaadiyo soo qaado. Qotidii baa tahay, Isaaq baa isku mida. Waxaasoo waxaad nagu khaladaan. Haddaynu isku mid nahay, maxaynu dhahnaa? Etoobiya Amxaarada walaaladeena manihin, Amxaaro walaaladeena. Soomaalina hadda Soomaali o dhan ismaynaan layn. Goormay Soomaali islayn? Siyaad Barraa inaad ka sheekeynaysaan iyo xukuumaddiina, dee Soomaali oo dhan baa ku wada jirtay. Maxaa beenta, maxaa loo warwareegayaa oo runta looga warwareegayaa? War annagu adeer nama khaldi kartaan. Ciddaad khaldi karaysaan khalda oo beenu sheega oo Muuse Bixi meelaha sida cayayaanka iyo xayawaanka, adeer, Isaaqa yaree cayayaanka ee ciyaalkan yaree cayayaanka, iyaguna meelahan malaa Sacuudigii adhiga ku raaci jiray. Muuse Bixi ku bal noocuu noo soo diraya day, waanu fahmi karaynaa, waanu akhrisan karaynaa. Noocaasuu noo soo diraya, kaasuu noo soo dirayaa, Xuseen Biid buu noo soo dirayaa, miyaro Cabdimaalig la yidhahdo buu noo soo diraya, Cabdimaalig Muuse wuxuu noo soo dirayaa, mid Axmed la yidhaahdo. Waar adeer, waanu ku far garanaynaa cidda ku soo ridaysa, alka qori kusoo dhacaya waanu garanaynaa. Markaa waxaa adeer noola iman maysaan. Meesha la yidhahdo Geed Deeble, inan sportisa oo kubadda ciyaari jiray oo weliba Sacad Muuse ka qabay, Sacad Muusena ay dhaleen, ayaa Geed Deeble 88 ay ku gowraceen. Ma taasaa Isaaq iyo Soomaali kala dhex martay? Ya ma taasaa ayaa Soomaali kala dhex Booramana? Run baan idiin sheegayaa, markii 1990gii gobollada waqooyi ee SNM qabsatay, waxay go-aan ku gaadheen nimankii gobolka Togdheer iyo Burco qabsaday ee Maxamed Kaahin iyo Ina Mirayo, waa nimankaa Dhulbaantay Laascaanood jooga bay idhahdeen ee Daarood Ismaaciil. Maanta dabcan dowladdii Maxamed Siyaad Barre meesha way ka baxdayba, hubna waynu haysanaa, aynu ka daba tagno. Wuu diiday Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Bidaar oo isna nin Habar Jeclo ahaa iyo Maxamed Miraba. Waxay dhahdeen, war naga daaya adeer, nimankaa Laascaanood aaday, inagu halkana ku dagaalamayna, maxaynu ka daba doonna? Muuse Bixiyo kooxdiisu waxay ka xishoon kari waayeen Boorame inaga daaya. Boorame bay inta wax allaalo wixii hub Siyaad Barre uu kaga tegay Hargeysa intay qaateen bay Boorame galeen. Ileen ducufku wuxuu u dagaalamaa sida umaladoox buu sameeyaa oo wuxuu u dagaalamaa si inin liidnimaa oo inin gumeednimaa buu u dagaalamaa. Halkaasay aadeen oo hubkii iyo wixiiba. Muuse Bixi haddaba markaasuu mujaahid noqday. Mujaahidkana idiin sheegayaan iyo wuu dagaalamay, waxbuu sameeyey. War annagu taariikh aan ahayn Booramuu ku duulay iyo maalin buu dilo barbar maray uma hayno. SNMna waa la iswada garanaya. SNM adeer Somali National Movement bay ahayd. Siyaad Barre bay cadaalad darre ka tirsadeen, laakiin Soomaalinimo lamay dagaalameen, Amxaar jacayl kamay ahayn. Markaa Muuse Bixiganaad sheegaysaa adeer, bal aniga taariikh kale oo Muuse Bixi lahaa halkaa ii soo dhiga. Anoo midnimo qarana oo aasaasihii midnimo qarana oo Soomaaliya oo Soomaalinimada jecel ayaa sidaa u hadlaya oo aan Muuse Bixina iga saari karin. Waana doonayaaba bal inuu ii soo baxaba Muuse Bixi. Ciyaal yaroo looda afuufi jiray iyo huuno iyo ibuji iyo waxaasuna ninay wax ka sheegi karaan ama ay wax ku hadli karaan. Anigu hooyadii waxba ka sheegi maayo, dumar waxba ka sheegi maayo. Dumarkuna waa mageyno. Hablaha Soomaaliyeed waa isku wada mid, waanu jecel lahay. Iyaga dumarkaaba ka fiicanba, dumarkoodaaba ka fariisanba. Gabooyahan iyo waxaanu ku meeraalsanayna, Gabooye waa dad nasaba oo wanaagsan. Inanka yare haddaba meelaha kasoo niicileeya uu adeerka u yahay ee malaha janan oge dee huunada ee Sacad Muuse uu isagu soo dirana. Waar adeer, soodigii dumarka caayi jiray, soodigii inantii Kaltuun la odhan jiray wariyadda ahayd caayiyey, ma adigaa Somaliland iyo calankan iyo war calankan anaa kuu keenay? Sidaadii baad u hadli doontaayo, nin liid baa tahay. Ma anu ku meeraalsan maayo hooya waxaa tidhi iyo hooya. Hooyooyinku waa gob, dumarkuna waa dumar wanaagsan, laakiin adigu waxaa tahay raggii huunsan jiray baa tahay, huunaa tahay, ibuji baa tahay. Ma tihid Isaaqii saxda ahaa ee xalaashaa, ma tihid. Noocaagaas oo kalena aniga ilama sheekaystaan. Qofkan ku soo diray Muuse Bixiye, Cali Gure iyo Maxamed Xaashi ayaan kuwaad u haysatid balaaye balaayada ayaan aniga agteeda ka hadli karin. Habar Jeclana waxaan leeyahay, hays odhanina Cabdisalaan qadiyadda Soomaali weyn buu raacay. Qadiyadda waar waynu isgaranaynaa, Soomaali kolley baynu isku wada biiraynaa, waynu israacaynaa. Haddaad rag ragga tihiin Oo dad caadiya tihiin. Habar Jeclada saxda, waar ninka yaree fariidka ee Xirsi la yidhaahdo, Xirsi Xaaji Xasan Cali, ninkaa taageera iyo xisbigaa Wadani iyo goobta Isaaq taageera iyo Garxajis barbar istaaga. Intaas wallaahi oo bilaa hotolaahi waxaa idiin soo socota. Maanta meel buu fadhiisiiyey, wuxuu yidhi: "Yara aamusa, Habar Jeclaan khaldaya" iyo waxa noocaas. Waar kii ku lahaa Suldaan Sabayse lahaa Habar Jeclaa Hargeysaha ka guurto iyo kii lahaa Dahabshiil lacag ha dhiganina. Bal Maxamed Xaashi Cilmi wuu fadhiyey goobtii ciyaalka yarar jiidali lahayn ee Dahabshiil lacag ha dhiganina, muxuu ga hadli waayey? Miyaad aragteen Maxamed Xaashigaa maanta wadaadkasaga kaa dhigaya nin noocaasoo waxaa muxuu uga hadli waayey maalintuu lahaa reer bay aflagaadeynayay, maalintuu Sabaysa lahaa Habar Jecla Hargeysaha ka guurto, maalintay shaanida qarxinayeen? Waa nimanka xitaa ninka qori jiray wargeyska lahada Haatuf ee isna Yuusuf Gaboobe, waa nin Sacad Muuse isaguna. Iska daa Axmed Silaaye, xaaska Axmed Silaaye wax ka sheegayay. Talabaad waa hidde iyo dhaqan bay u leeyihiin inay dumar wax ka sheegaan. Tii Daahir Riyaale gabadhiisa wax ka sheegayeen oo ay caayeen. Soomaaliyey, dadka noocaasa haddaba walaalayaal ha noogu soo halqabsanina. Haddaan reer Sheekh Isxaaqa saxdaa nahay, Soomaalinimada waanu jecelahay, Amxaarana waa cadowgeyga. Koonfurtu markay degtana, insha Allahu tacaala, meel lama tegayno. Soomaalinimadana annagaa jecel. Soomaali waa walaaladay, waa dadaan isku mid nahay. Ma nihin annagu Oromo iyo loo afuuf ma nihin. Waxaa ha noo maqnina yidhaahda Oromo n Etoobiyaan baan walaalnahay. Nevertheless, ma nihin walaalayaal, umana joojinayno. Bulshada reer Laascaanoodna waxaan leeyahay iska dulqaata. Gunbaa idinku soo duushay, laakiinse gob baa tihiin, gob gabdhashay, gob gobi dhashay baa tihiin, Daraawiish baa tihiin. Waanu ka bixi doonaa waxaan noocaasuna inama hogaamin doonaan. Cali Khaliif baa isna kasii liita oo kaa hoos tegey. Faysal Cali Waraabana waxba ha la yaabina, isagu waa dhinaca, ma aha Garxajskii saxda ahaa. Abtibay u yihiin oo dhinacoodu ka soo jeedaa oo niicdoodu ku sheekeeya. Isaa kaloo meelaha Soomaali ka caaya oo cid wax ka sheegaan ma jiro. Waxa wax ka sheegaana waa isku hayb qura: waa Boobe Yuusuf Ducaale, waa Cali Guray, waa Laab Saalax, waa Weersame, waa Muuse Biixi, waa ciyaalkeerna meelahaase uu isagu wuxu soo dhiibo ee dee uu adeerkii wuxuiyo keere laga soo masaafuriyey meesha laahdo Sacuudigii adhiga raaci jiray. Waxaan kaga baxayaa haddaba oon hadalku soo gabagabeynayaa: weligiinba dhooma haysaaq dheg uma no, weligiinba dhooma haysaaq dheg uma noolayne, dhankaad naga xigtaanba wadnaha dhoolimoo tahaye, hadduunbaydun dhaar xoogliye, dhaar xoogliye dhiiri barateen, irbad dhuum ma gelisaan, afkuna uu idin dheeri. Dhoololyaa xume dhankiinaa reer Isaaq looga soo dhacay. Hana ceebeenin oo magaca Isaaqa ku ciyaarina. Isaaqu gob weeyaan, ma ahay dad yidhaahda waana la laayay, Etoobiyaan baan walaalnay. Waxa aad baan idiin salaamaya walaalayaal. Muuse Biixina waxaan leeyahay waa nasiib darro maanta, waa Isaaq oo Soomaali dhan bay nasiib darro ku dhacday maanta markuu Muuse Biixi uu leeyahay mujaahid baan ahay, SNM baan ahay. War SNMtana noocii wax basaasi jiray buu ahaa ee meelaha qaaxa iyo jidgooyinka geli jiray. Cabdiraxmaan Tuur laa u naxariistay, ninkii jidgooyada u gelayay buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii Boorama ku duulayay. Taariikh kale uu leeyahay iyo halgan iyo dagaal uu watay. Bal maalinteebu ninkii maalinteebuu ahaa, dagaalkeebuu watay? Soo kii isaga laftigiisa markii la weydiiyey barnaamijkan la yidhaahdo Horn Cable TV ka baxa daawada ee qanci dadkaaga, raggii SNM-ta soo jireenkaa soo taagnaa markay weydiinaan horta Muusow ciidankeebaad watay, wax uu ku hadlaba iyo ciidankaasaan watayba waa kii odhan kari waayey. Hargeysana walaal ciidankii watay waxa niman waxa watay la odhan jiray Dhega Weyne, Dayib Guray iyo niman kaloo ciidagala ahaa. Barigaa iyo Togdheer iyo xaggaana waxa watay Maxamed Kaahin iyo ninka lahahda Ina Mire. Nimankaasaa watay, halna muu ahayn. Waa geesiga haddeer un goolaaftama. Waa markii dowladda Maxamed Siyaad Barre meesha ka baxday nin yidhaahda geesi baan ahay, Soomaali baan sidanaan ahay. Oo had iyo jeer fuligana waxaa la arkaa marka nabad la noqdo ayuu fulaygu libaax libaax iska dhiga. Waana wada fulay, waa dadkaa qotidaya waxaasoo. Walaalayaal, Soomaalina way israacaysaa, waa mid. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo, annagaa midaynayna. Soomaalida koonfurna waxaan leeyahay dowladnimada barbar istaaga, dowladnimada la shaqeeya, taasaa ina anfacaysa. Waxa amxaarku inaga faa'iidaysanayaana waxa weeyaan Muuse Shaani, Muuse Shaanigaas oo kale, Muuse Maadhar oo kale oo qabyaalad iyo xanuun inagu afuufa. Qolyaha Galmudugna waxaan leeyahay ee ninka Xeefee maanta isaguna maanta kasoo degaya Berbera ee Hargeysa laleeyahay saacadda uu ku sugan yahay, waxba idinma soo wado. Soomaalinimada barbar istaaga. Waa la tuug, waa la amxaar, noocaasuu la shaqaystaa. In badan baan idiin sheegay idinku lahaa maamulkaa yar ee Hargeysa, Muuse Shaani iyo kooxdiisu Soomaalinimaday la dagaalamayaan. In badan baan idinku lahaa Soomaalinimaduna ha guulaysato, ha israacdo. Xisbiga qolyahan aan Hargeysa iyo Burco ka soo jeedana waxaan dardaarankayga ugu dambeeya kaga tegayaa: haddaad doonaysaan rajo iyo inaad horumar gaadhaan, oo codaya xisbiga la yidhaahdo Wadani.
Iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka yare la yidhaahdo Xirsi Xaaji Cali Xasan ee isaguna fariidka fariidku dhalaya, laakiin nacas doqon dhalay ha u codaynina, waxba idinma soo wado. Ninka geesigaabaa gartay in la wada hadlo, in la heshiiyo. Doqonku waxaa ma garto. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo.